Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballan Ciiso. Gaadlaysayda.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha.
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidankii Gadabuursi oo fariintii ugu cuslayd hawada u mariyey ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu kuugu soo gelaynaa Jabuuti baanu kuugu soo gelaynaa." Ismaaciil Cumar Geelle habeen iyo maalin wuxuu soo hubaynayaa yaa maleeshiyaadka beesha Ciise ayuu soo hubaynaya. Hubkuu usoo dhiibay wuxuu ku yidhi: "Waxaad kula soo dagaalantaan Gadabuursi, kula soo dagaalama." Maxaa ka raacay? Shalay jab xoogan ayaa horta la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise, dhirbaaxooyin culus ayaa lagu dhuftay. Gadabuursi dhulkooga kama kaftamaan. Damaca uu wado yaa Ismaaciil Cumar Geelle waynu arkaynaa. Damaca uu wado waxa weeyaan dhulka Gadabuursi buu doonayaa inuu siiyo yaa beesha Ciise. Wallay ka tahay baabacadaa timamay ka soo bixi. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay, horta intaanad riyoon waxa ka horeysa horta inaad seexato. Yah, hal Jabuuti maaha dhulkani, waa dhulkii Gadabuursi weeye, waa Somaliland, maaha Jabuuti. Yah, Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Ciise dhulkan waa laga tirtiraya. Ismaaciil Cumar Geelle yaa dabka ayuu wuxuu ku guraya, uu dabka uu ku shubayaa waa beesha Ciise. Beesha Ciise siday dhuxushu ay dambas u noqoto ayay beesha Ciise iyaguna ay dambas ay noqonayaan. Waxaa lihi: "Libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa." Wargeesiyaashii Gadabuursi miyay maanta Ciise waraabe soo daakhilay? Ciise wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga siin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Laf kaa weyni way ku jabisaa." Gadabuursi weli dagaalkaas uma dhammaystirna. Hadduu dagaalkaas Gadabuursi u dhammaystirno, uu u midoobo, uu qacmaha Gadabuursi isqabsado, wallaahi Ciise waa la isweydiinayaa meel aliya meel uu jaan cirib dhigay. Wallaahi waa la isweydiinaya. Waa horunbuu Ciise dhulkan ku noolaa unbaa la odhanaya. Wallaahi caadaa caadaa loo tirtiraya, dhulka ayaa lagu hoosaysiinayaa beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee weerarada gaadmada soo qaadaya ee markay jabaanna sii yaacaya, labada xuduudood orod kaga tallaabaya, waxaanu leenahay: war Ismaaciil Cumar Geelle, hadhow toola idin bixin maaye, war joogaan idin leenahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin." Maleeshiyaadkaa beesha Ciise yaa waxa hubka usoo dhiibaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu kusoo hubaynayaa beesha Gadabuursi buu kusoo hubaynaya. Laakiinse beesha Gadabuursi yaa niman dhinacooga dhulka la dhigi karayo horta maaha, niman sidaa macalaa loo liicin karayo maaha. Habeen iyo maalin bay isku yihiin. War Ciisow, xasuuqii hore idinku dhacay war waad ogeydeen. Gadabuursi cid allihii cid idinka qaban karta oon Ilaahay ahayn wallaahi inaanay jirin. Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, Ismaaciil Cumar Geele kaa qaban maayo oo kaa hor joogsan maayo Gadabuursiye. War joog baanu ku leenahay. Sanadkaa maanta indho baxaya ayay beesha Ciise ay leedahay, waxaanay ku baxaysaa gacanta Gadabuursi ayay beesha Ciise ay ku baxaysaa. War joog baanu ku leenahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa." War maantana ma Ciisaa nabad laga baryaya oo la leeyahay: "War nabadda qaato, war Ciisow nabaddu yaanay idin dhibine, yaa war bal nabadaa yareed ku degantihiin deegaanadaas bal ku yara degnaada"? War abtinimaa lagugu soo dejiyey iyo baryootan aad barooratay oo garhka aad qabsatay ayaa lagugu soo dejiyey. Waxaabad moodayba dhulkan inaad adigu leedahay. Dhulkan waa lagu kala baxaya. Dhulkan adeer ninkii iska lahaa unbaa u hadhaya. Dagaalku si kastuu daba dheeraado, si kastuu dagaallo culus ay uga dhacaan deegaanadaas, adeer ninka dhulka iskale, ciiddaa dagaalamaysa, ninka dhulka iska leh ayuunbaa dhulkiisa u hadhaya. Ninka martidaa leh ee marti dhulka ku haystay de adeer wuu ka cararaya. Ninkii marti dhulka ku haystay adeer wuu iskaga cararaya dagaalku markuu kululaado.
Beesha Ciise waxaanu leenahay, war yaanay martinimadu yaanay idin dhibin. Dhulkan nabad baad ku degantihiin, marti baad ku tihiin. Naftiina u sheega, naftiina ka dhaadhiciya dhulkan inaad marti ku tihiin. Maantada dagaalo culus oo lagu hoobto oo faraha lagaga gubanaya oo maryo dhiigle lagu kala furanaya hadday dhacaan, wallaahi Ciise xamaamtiisunbuu ka qaadan dhulkan oo uu ka cararay, uu ka guuriyo. Ciise waxa uu taagan yahay, "Ilaahow ka yarna iga qabo, Ilaahow ka weynna igu soo daa." Ciise wuxuu taagan yahay, "Ilaahow Canfar iga qabo, Ilaahow Gadabuursina igu soo daa." Hadduu Ilaahay kugu soo daaye Gadabuursi, Ciisow, wallaahi inaanu hal qofi kaa hadhayn baa, wallaahi hal qof wallaahi inaanu kaa hadhayn. Raqdaada waa la raadin doonaa. War Ismaaciil Cumar Geelle, war yaanu dabka idinku guri. Ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, yaa war yaanu dabka idinku guri. Ninkaasi dabkuunbuu idinku gurayaa mooyaane wax kale oo faa'iido kaluu idiin leeyahay oo haba yaraatee wallaahi ma jiro. Ninkan wuxuunbuu doonayaa si ay beesha Ciise ay dabar go-aan ayaa waxa uu doonayaa inuu afka uu ka geliyo beesha faca weyn leh ee Gadabuursi ayuu doonayaa. Ciise waa marka ay dabar guyi lahaayeen. Haddii ay Gadabuursi isku soo taagaan, waa markii adduunyada laga tirtiri lahaa oo la dabar goyn lahaa. Waar maatida yare Ciise Gadabuursi kuma diganayaan, kuma noqnoqonayaan. Waa horaa Ciise laga adkaado oo la xasuuqay, waa hore ayaa Ciise la xasuuqay. Marka mar kale inay Gadabuursi ay Ciise xasuuqaan ma rabaan. War waxay ku leeyihiin, "War dhiiggaaga ma rabno, abtow nadaa, abtow nadaa, dhiiggaaga ma rabne." Dhiiggaagii bay ka cararayaan beeshan Gadabuursi. Ay ku leeyihin, "War ma kuma doonayna inaanu ku dilnay, iska noolowo balnadaa." Way dayn laayihiin beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise shalay jabka gaadhayna waynu arkaynay. Yaa haddaad dagaalo kala soo qaadaan, casharaydaan weligiin ilaaweyn ayaa laydiin dhigaya. Waad wax odhan doontaa, "Maxaa noo geeyey Gadabuursi? Gadabuursi maxaa noo geeyey?" Ayaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad ku barooran doontaan. Maxaa nagu watay? Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Dhabuuq dhabuuq hore dhabanahaysi dambay leedahay. Waryaadaheen Ciisow, war naftiina ilaashada, war naftiina ha ku khamaarina, war naftiina ha haligina. War cidda lagaa hahayaa waa Gadabuursi. Haddii lagugu soo daayo wasinkin, adduunyada kuma sii noolaanaysid, waa lagaa tirtiraya. Dhulka ayaa caadi imka dhulka waad ka sarreysaa maha, caada lagaaga hooseysinaya. Dhulka xagga hoose ayuunbaa laydin diraya. War joogaan idin leenahay, war caafimaadku yaanu idin dhibin oo nabaddu yaana idin dhibin. Bal waxaan idin hayaa ciidanka Gadabuursi oo fariintii ugu cuslaa hawada u mariyey ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo soo hubeynaya habeen iyo maalin maleeshiyaadka beesha Ciise. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciisow. Hadlaysaga.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciisow aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar.
Wedinka arkaya waa ciidankii Gadabuursi oo fariintii ugu cusleed hawada u mariyey ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Gelle. Waxay ku yidhaahdeen, "Jabuuti ayaanu kuugu soo gelaynaa." Ismaaciil Cumar Gelle habeen iyo maalin wuxuu soo hubeynayaa maleeshiyaadka beesha Ciise ayuu soo hubeynaya. Hubkaa wuxuu ugu soo dhiibayaa Gadabuursi weeyaan. Cashar lama ilaawaana horta shalay waa loo dhigay maleeshiyaadka beesha Ciise. Firxadkoogii waxaa la sheegay inay labada xuduudood ay kaga tallaabeen. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay, war beesha Ciise ee maleeshiyaadka ee aada soo hubaynaysaa, wax alliya waxa aad u taraysaa oo haba yaraata wallaahi inaanay jirin. Hubkiina waa laga furtay, iyagiina caadaa loo qanimaystay, iyagiina caadaa loo qanimaystay. War Ciisow, war caafimaadku yaanu idin dhibin, war nabaddu yaanay idin dhibin. Wallaahi Gadabuursi Ismaaciil Cumar Geelena idinka qaban maayo, yaa Somalilandna idinka qaban mayse. War jooga. Weli alaankaa Gadabuursi qacmihiisa toos umuu wada qaadin. Hadduu Gadabuursi qacanta toos kuugu wada qaado, dee waa caadi, caadi ayaa adduunyada lagaaga tirtiraya, dhulkuunbaa lagaa hooseysiinaya. War joog baanu ku leenahay. Sanadkaa maanta beesha Ciise qacan aan qacanta Gadabuursi ahayn horta kuma baxaya.
Ciise diyaar wuxuu u yahay in la xasuuqo oo adduunyada laga tirtiro. War dhulkan marti baad ku tihin, marti edeb leh haddaad noqon weydaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Idinkunbaa dhulkan ka guuri doona Ciise oo ka qixi doona. Maaha City dhulkani, maaha Jabuuti adeer. Dhulkan marti baad ku tihin, abtinimaa lagugu soo dejiyey iyo baryootan aad baryoodatantay ayaa dhulkan lagugu keenay adeer. Gadabuursi dhulkan isagaa iskale, isagaa ka dambaabaynta Ilaahay ka sokaysa, isagaa laabta u garaacanaya. Haddaad joog weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaad marto waa laisweydiin doonaa. Adduunyadan toos baa lagaaga tirtiri doonaa. War joog baanu ku leenay maantana, ma Gadabuursi baanu kaa haynaa. Soo soco, wixii aad ka hesho waxba annaga ha naga siin. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan lacabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.